Kulankan oo ka qabsoomay Hotel Ambassador ee magaalada Hargeysa ayaa loo qabtay haweenka kala duwan ee musharaxiinta u taagan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee Somaliland, kuwaasoo ka kala socda xisbiyada qaranka ee Somaliland. Waxaana kulankan si wada jira usoo qabanqaabiyey Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland iyo hay-adda UN Women. Waxaana sidoo kale halkaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran Somaliland. Intay munaasabadaas socotayna halkaasi waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan oo intooda badan la xidhiidha. Ugu horreyna halkaasi waxaa ka hadashay Luul Aadan Geedi, agaasimaha waaxda qoyska iyo lamaanaha ee Wasaaradda Shaqogelinta iyo Arrimaha Bulshada Somaliland.
Dumarow, haddaydaan idinku is aqoonsano, cid idinma aqoonsano. Sida ay baarlamaanka 82-ka nin ee fadhiya ee gabadh keliya ku jirtaa aanay idiin u laaleen, kootadiiba idinka dhaba. Ku xidhnaada haweenka, hablaha sariibadaha ka ganacsanada ku xidhnaada, hablaha guryaha jooga ku xidhnaada, hablaha mutacalimiinta ee jaamacadaha dhigta ku xidhnaada. Markaasaa cod helaysa. Haddaynu si halkan inteena wax taqaa, inteena halkan isku soo casuuno, keligii fadhiisano, waxa weeyaan gaab bay naga maqan. Waan ku dhaliilaya anigu xisbiyada macal hablaha musharaxiinta iyo dowladduba inaynu haweenka ku xidhnaano. Haweenka suuqa sariibada Hargeysa ka ganacsada ee maalin walba tacadigu ku socda, iyagoo cashuur bixiyayaala laga daadinaya alaabtooda, hawee soo saaraya arday iyo inamo iyo hablo aynu soo saarayno, hooyada yaanyada iibsa, kuwaasaa cod idin siinaya. Marka waa inay naga gonaataa inaynu haweenkana ku xidhnaano, inaguna aynana odhan qabiil, aynu halkaa iska dhigno qabiil. Soomaali waxba ku weyday, raggiiba waxba ku waayay, dumar badaayo. Inanta keliya hadday soo baxdo, inay inanta keliya codka siina. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, shirkuna wuu inoo furan yahay.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ka kala socday saddexda xisbi qaran ee Somaliland.
Maxay tan muddo badan baynu waxaan soo wadnay, waxaynu u soo wadnay inaynu hablaha murashaxiinta ahi inay gaadhaan halkii aynu doonayno. Waxaynu wakhti badan la geliyey oy hay-aduhu geliyeen oo maxay hayteen organisationadu geliyeen oo wasaaraduhu geliyeen inay haweenku noqdaan kuwa maxay tan mustaqbalka halka aynu joogno wax ka bedela. Waxaynu isweydiinaynaa, maxaynu bedelaynaa? Waxaynu bedelaynaa waddankeena dhibaatada haysata. Haweenkana waxaynu ognahay in aynanu Somaliland wax badan oo aynu ka nahay aanay jirin. Marka runtii siday loo dhiirigelin lahaa haweenka murashaxiinta, loona tababari lahaa, loona gaadhsiin lahaa halkaynu u soconno. Haddaynu kootadii weynay, waxa maanta inaga go'an, haweenka murashaxiinta ayaa la hadlaya, waxa inaga go'an inaynu isu taagno, inaynu tartanno.
Halkan maanta waxaa furay Wasaaradda Qoyska iyo Arrimaha Bulshada iyo hay-adda UN Women, iyadii oo markaa kulan howleedka ay markii horeba noo daadiin jireen labadooduba ay halkan noogu yeedheen, oo ah hablaha musharaxiinta ah ee Jamhuuriyadda Somaliland oo iskaga yimid gobollada.
Marka waxaan leeyahay, dumarku hadday dumarka u codeeyaan, cidna uma baahnin. Innagaa cid walba ka sarreyna, 70% baynu nahay. Innagaa isa soo saari karnaa, innagaa u baahan inaynu isu saarno. Midda labaad, intanuun in loo yeedho maaha, intani waa intii musharaxiin tahayd. Waxaa loo baahan yahay gobol walba iyo degmo walba dumarka jooga in loo tago oo layado dumarka u codeeya. Haddaan inagu maalin walba isu camirno, ano aan isu codayno, dee anugu yaan u codayn karaa? Anigu midun baan u codayn karaa, adna midun baad u codayn kartaa. Laakiin waxaa loo baahan yahay meel kastoo Somaliland dumarku joogaan in la yado dumar oo dumar u codeeya, in la yado dumar oo dumar codka siiya, dumarkuna is aaminaan. Haddaan dumarku is aaminin, waxba ma dhacayaan. Guri kasta oo Somaliland ku yaala, haddii guri kasta, ama Hargeysa ha noqoto, ama Sool ha noqoto, ama Sanaag ha noqoto, ama Boorama ha noqoto, ama Togdheer ha noqoto, ama Saaxil ha noqoto, haddii guri walba gabdhaha sharaxan hal hal cod laga siiyo, gabadh walba waa soo baxaysaa. Marka insha Allah, Ilaahay idamkiisa, waxaan rajaynaynaa in hablo taya leh oo aqoon leh oo wanaagsan oo isbeddel sameeya golaha tribkan inoo fadhiistaan, hadday golo degaan tahay iyo hadday golo baarlamaanba tahay. Ilaahay baynu weydiisanaynaa.
Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.